Guddiyow, soo dhowaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Degaankiinnii iyo dadkiinnii degmadii Gaalkacyo ku soo dhowaada, sidii horeyba idinkugu soo dhoweeyey. Anigu waxaan rabaa inaan kookoobo guddigaa marka hore ku bilaabahayaa. Guddigu waxaa la indho la yaqaan col maaha. Guddigan waxaan gartay ilaa toddoba camal, toddoba qofood camal baan ka gartay, oo markii hore markaan waraaqda arkay magacyo isa ii saxnayn. Haddii hadda 10 kama badnaa umalinaya, 10 haddaan toddoba aqoonnay, waxa weeye waa indho la yaqaan col ma ahan. Qofka aad taqaanid iyo qofkaad aqoonin isku kaa mid ma ahan. Waxa weeye inaad isu soo dhoweysaan oo is afgarataan baa ka imaanaysa. Guddi ahaan xulashadii lasoo xulay beeshaan odayaasha iga horreeyey maamulkii waa aqbaleen. Mar haddii la aqbalay, macnaheeduna waxa weeye gogoshii iyo meesha taalla waa aqbal ay ka socdeen. Waa qodob guddiga. Kolley waxaa laydinka rabo, anigu maantay qofna inkama dooreen deegaankan, especially markaan guddiga magacyadiisa aragnay oo aan joognay Hobyo, dhinaca Habargiirtoo kale, Professor Faadumo iyo Professor Cabdi Xaaji iyo haddii Alla kuu idmahayo Professor Gacma Dheere. Waxaan dadkii waxa weeye waxaan isku hagi lahaa midda Dhuusamareeb iyo midda Hobyo, wixii dadka gacanta ku qaban lahaa oo ummadiiyo midaysan geen lahaa. Dhinaca kale Waayeel iyo Professor Cabdiraxmaan iyo ogaaska, dadkii waxa weeye mustaciinka ahaa oo dadka isku xiri lahaa yaa annaga ka niyeysan. Horta Allah inka dhigo. Guddiga halkaas oga baxaya, soo dhawaada. Caasimadda Dhuusamareeb waxa weeye waa caasimadda Galmudug. Dadka degan waa dadkan Cadaado iyo Dhuusamareeb iyo Balambal iyo meesha liyo Xeraale iyo Caabud Waaq, gogol meel kasta oo dhigay meeshaan diidi mayso, raalli bay ka tahay. Wax dhiba iyo dadka deganna wax concern kama dhexeeyaan haba yaraan, laakiin concernka meeshaan qabto waxa weeye xagga maamulka iyo cadaaladdiisa. Marka laisku tagaana la gaari doonaa insha Allah. Waxaa idin soo haray beesha Sacad. Beesha Sacad sida loo sheegay halkaan aan ku shirnay, ra-iisul wasaaraha oo isugu nimid, kow, shirka iyaguu bogaadiyey ka beel ahaan. Laba, wuxuu bogaadiyey shirka Habargidir. Annagu go'aanka aan qaadanay wuxuu ahaa midnimo iyo shirka Habargidir oo midnimo ka soo baxdo, maamulkiina lagu dhiso. Markaa dib u milicsataan 4-tii sano soo dhaafay, Habargidir maxay dowladnimadii sidee ka ahayd? Markaad milicsataan oo aragtaan in loo baahan yahay sidii hore in laga gudbo oo Habargidir midowdo oo si dowlad midaysan oo dhammaystiran si ra-isul wasaaruhu sheega loo helo. Waana 4-tii sano laftigeega waxaan dheehanay wey, waxaan isugu wacnay. 4-tii sano lasoo dhaafay baan dheehanay inaan Habargidir sidaan hadda aysan caadi ahayn, dowladnimadina aysan caadi noqonayn. Taasaan dheehanay si dowlad loo helo midaysan, loo midaysan yahay oo waxtar leh si loo helo. Ma ahan mid caqabad ku noqon doona dowladnimada Soomaaliya iyo midda Galmudug midna.
Waxaan ahay guddoomiyaha dhalinyarada degmada Gaalkacyo. Ugu horeyn waxaan soo dhaweyneynaa guddiga dib u heshiisiinta ee Galmudug ee hadda ku sugan magaalada Gaalkacyo. Sidoo kale waxaan taageeraynaa soona dhaweyneynaa shirka la qaban doono, anagoo ku hadlaya afka dhalinyarada ee Gaalkacyo. Waana mahadsantihiin.
Runtii aad baan u faraxsannahay guddiga dib u heshiisiinta ee dowladda federaalka soo magacowday. Haddaan nahay dhalinyarada gobolka Mudug, waan taageersannahay guddiga. Waas aragnay, way noo qeexeen waxay qabanayaan, annagana waan taageernay, talooyinna waan siinay. Talooyinkaan siinay waxaa ka mid ahaa: lambar 1, guddigu inay dadka cadaalad u sameeyaan. Lambar 2, waxa ay qabanayaan inay tahay oo dadka concernka ay ka qabaan ugu badan inay tahay xagga sadbursiga iyo waxyaala lamidka ah ee aan guddiga lagu fadhin inay iyagu diga bixiyaan ama ay dad dhiig u kala sinaan. Marka sidaas darteed guddiga talada aan siina wax ka mid ah dadka inay cadaalad u sameeyaan. Aad bay noola qaateen. Sidoo kaleeto waxaan ka codsanaynaa guddiga iyagoo dowladda dhexe iyo dhammaan guddiga doorashada doorka dhalinyarada in la caddeeyo.
Haddana nala siiyo doorka dhalinyarada. Annaga waxaana deeqda dowlad, waxaana deeqda dib u heshiisiin. Waxaan rabnaa annaga inaan meel ka samarno, ka ganacsano, ka wax ku barano, ka shaqaysano. Sidaas darteed dowladda waxaan ka codsanaynaa inay doorka dhalinyarada caddayso.